Barnaamijka sii wada share gareeya, sii gudbiya. Arrimo culculus baan ka hadli doonaa. Ma garanaysaa, waxna waa kaftan, waxna waa xaqiiq weeyaan. Gabadha walaasheena, ma garanaysaa, inaan ku yiirsanaya maaha, laakiin ana waxaan ku qoslay waxyaaba loo ooyey, waxyaaba aan loo ooyin baa jira. Wabaa wabaa, sharcigii baa layga qaatay, dhalashadii baa laysiin waayey. Miidhiyihii wuu dawaqaan kuri, wuu dawaqay. Oo ma iminka ma dhalasho Faransiisaad markaa adigu dhalashada, ma garanaysaa, aad rabtay walaal, ma dhalasho Faransiis ahayd? Anugu garan maayo. Horta sharcigan la sheegay waa nocma? Sharcigan gabadha u ooyeysaa muxuu ahaa? Ilaa hadda ma fahmin anugu. Waa sharci Jarmala, waa sharci Jarmala oo Soomaali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Sharciga Somaliland ka Jarmalka macuu ka adagi soo ma arkaysaan? Weli de ma arag sharci loo ooyey, wallahi inaan weli arag. Ya weli sharci loo ooyey ma arag baan kuri. Weli sharci loo ooyayo aniga mawlidi ma arag, laakiin sharciga Somaliland waxaan loogu ooyay anigu garan waayo. Ya warkii Soomaaliya qof u ooyay ma arkaysid. Puntland haba sheegin, Puntland iyada sharcigeeda lamaba qaato bas. Sharciga Puntland horta ma shaqeeya miya? Looma ooyo miya? New Puntland lasoo caansaaray u baahanta wallahi. Puntland ma aragti, Puntland iyo Jubbaland iyo ma maqlaysid qof leh sharciga Jubbaland baa lay diiday. War dadkan waxaa marmarka qaar soo yar sameeya, baraajo sameeya, baraajo sameeya. Ilmaada reer sidanu si ma hadde. Habeen walba gabadhaad aragtaaba waxay leedahay sharciga baa la cunsuriyey, waa lay diiday. Oo sharciga lagu diiday ma Jarmal baa mise waa Faransiis mise waa Finlandiis? Sharci Finlandiis miyaa lagu diiday walaal? Ya war kii Kenya xataa looma ooye, kibaandhihii looma ooyo. Wabaa wabaa, sharci baa lay diiday, sa dadkii o dhan la wada baro. Wabaa soo wada qora wabaa. Wallahi qofka dambe u ooye ma garaysa, wabaa baa loo soo qoraya. Wallahi wanigaa been idin sheegay. Waay barnaamijka intaas waa iga kaftan, yaan lay qaadanin. In la kaftamo waa loo baahan yahay. Wabaa wabaa, qosol laguma qaato. Sharciga Somaliland waa uu adag yahay wallahi, waa garan lahay meesha, wallahi billahi. Sharci Puntland qof u ooye ma arkaysid. Soomaalida ismaamulka, magaranaysaa, ee sharciga Mustafa Cagjar bixiyo qof u ooye ma arkaysid. Qof Jigjiga, magaranaysaa, Kenya kasoo ooye ma arkaysid. Meeshan Somaliland la dhahdaa sharcigan halkee lagu tegaya? Waa Taiwan baa lagu tegaya. Anu filinka o dhan waan fahansanay. Taiwan baa sharciga Somaliland lagu tagaa iyo meesha la dhahdo Imaaraadka, labada meelood baa lagu tagaa. Markaa dadku talow ma waxay isleeyihiin labadaasay de waxaase loo ooyaya? Anu waxaan malaynayaa gabadhu horta gabadhu ma Ogaadeen bahayd mise Dhulbahanta? Ii sheegaba bal, iisoo qoran iyo ilma iisoo qora, share gareeya barnaamijkana sii gudbiya. Gabadhu ma Ogaadeen bahayd horta mise Dhulbahanta ahayd? Laba qof oo sax war saxa sheegayaan rabaa oo asxaabtayda inay iisoo qoraan. Gabadhu ma Dhulbahanta ahayd? Dhulbahanta isagu meel walba farahu dhigtaa, meel walba faruhu dhigta. Dhulbahante dulqaata, waa laidin weeraraya caawa. Hadday Dhulbahanto tahay, Dhulbahante meel walba faruhu dhigtaa, meel walba sharci. Dhulbahante wax ka sharci badan ma jiro. Ka Soomaaliya buu sitaa, ka Puntland buu sitaa, ka Jubbaland buu sitaa. Halkan kiishka waxaa ku jira kii, magaranaysaa, Soomaaliya Etoobiya, halkan kii Kenya. Wax ka sharci badan qofka Dhulbahantaa ma jiro. Dhulbahanta hadda aragto waxaad ku tiraa mise sharci bay sitaa walaal? Kii Somaliland uu sitaa, ma garanaysaa, maamul aanu sharci ka haysan ma jiro Dhulbahanta. Waaye marka waxa weeye inanta arta wabada haysay anigu waan ka naxsanahay, laakiin dee waa gabadh fariida maaha, gabadh fariida maaha, gabadhu gabadh fariida maaha. Maxaa la ooyeysaa? Maxaa la ooyeysaa walaal? Ma jannadii baa lagu diiday? Waa naceebaysay gabadhu, waa naceebaysay. Iminkana waxaan arkay iyadoo calankii sidata. Sababta aanan ugu doodin waxa weeye, caawa waxaas lahaa Muuse Karbaash, Muuse iyo nimanka meeshaa joogay gabadha sharciga u diiday karbaash baan lahaa. Waxaaban arkayba gabadhiyo calankii Somaliland huwan oo leh, ma garanaysaa, meel TikTok aan ku arkaya leh, ma garanaysaa, nacabku derbiyada ha jiiro, hees qaadaysa. Hees bay gabadha qaadaysa, waxay leedahay nacabku derbiyada ha jiiro, anigu Somaliland darad baan ahay, waxay dowladdeedu waa isfahanay. Dad loo doodo dadkan maaha, dumarkan wax loo doodo horta maahaba. Anigu inaan doodo maahaba, lifeka waan ka baxayaaba. Dumar wax loo doodo maaha. Horya waraba ma maqlaysaa? Lacaawa waxaan islaa Muuse aad karbaashid kabaha la dulmartid. Iminkana calankii bay waan soo dhigay iyadoo huwan, TikTokna way ku jirtaa. Ta kale gabadhana maaha gabadh, magaranaysaa, dee aan la garanin, waa gabadh caano, live bay soo gasha, waa aragteen lifekeeda, ma fahanti? Way ku tasbiixsataa baan kuri Somaliland, ma fahanti? Inantan kale iyadoona Suhur la leeyahy waa ogaadeen, ma fahanti? Inantan Suhur la leeyahna waa ogaadeen, meesha soo dhigay ogaadeen. Suma taqaano maca waa Isaaqismood, Isaaqismood weyn. Marka hadday Isaaqismood wada noqotaan, maxaan da idin qaban karnaa annagu? Ma fahanti? Marna Muuse haydin garaaca, marna dee waxaad tirahdaan dadka Soomaaliya webaa la soo gura. War wax dumar loo dooda maaha, nagala tagni, waxba doodi mayna, waxba doodi mayna, nagala tag. No gabar dambe u doodi ma Ilaahay miyaa laga qaado sharciga teegtay miyaa la tarxiil haddii la doono.
Ma fahanti? Dadkii baa u dagaalamay, waa loo kacay gabadhii, cid walba way soo hadashay. Maxaad looyeysaa? Sharciba Soomaaliya lagu siinaya, isdeji. Iminkana wata calankii da qaadatay. Ma fahanti? Eele dadka magarasa nacabka derbiyada ha jiro, TikToka kusoo gelaysa, horta soo boqda TikTok hatii markii dhaweyd magarasa ku jirtay. Ma fahanti? Marka waxa weeye dumarkan wax loo dooda maaha meeshaas. Waxa weeye gabadhaba horta hadduu nin guursado, ninkaa qaba jinsiyadiisay qaadanaysaa. Gabadhan nin baa qaba, sa lay sheegay, ma Arab baa horta? Ha, nin Arabaa qaba gabadha, magaranaysaa. Haddii horta gabadha lagaa guursado, ha odhanin waa qabiil iyo waxaa ha ka dhigin. Ma fahanti? Adigaa igu doodaya, hadhow life kuusoo gelaysa ku leedahay, maxaa iga kaa galay aniga? Dee ninkeedii baa ku yihi calanka qaadan malaynaya. Anigu waxaan malaynaya ninkeedii baa ku yihi calanka qaado. Soo ma garan? Waxa weeye arrimaha doorashada maxaad ka leedahay? Waa ninkaadii doorasho ma gelay. Marka waxa weeye ayaanay dhegeyso barnaamijka, sii shargaray, sii gudbiya. Gabadhu hadday Dhulbahanto tahay, Dhulbahante meel walba sharci buu farahu dhigtaa, uu ka qaataa. Sharci Dhulbahante xidhaa ma jiroon. Maamul goboleedada iyo meel walba sharciga way ka qaataan Dhulbahante. Qofka Dhulbahantihii kiishka waxaa ugu jira sagaal baasaboor, sagaal baasaboor iyo sagaal maamul goboleed baa ugu jira. Ma fahamta? Marka gabadhu inay ogaadeen tee baan malaynaya. Marka waxa weeye horta niyow, waxaan la hadlayaa halkan nimankaa beesha Isaaq baan la hadlayaa. Maalin walba in gabadh laga soo ooyiyo, weliba Daarooda, waa qalad. War Daaroodka maxaa idinku diray? Daaroodka maxaa idinku diray? Kuwan Hawiye maa ka oohisaan? Kuwan Hawiye maxaa ugu oohin weydeen? Gabadh wala soo ooyeysa waa Daarood. Nin waxaan maa naga daysaan, hana ceebta baa naga daysaan. Gabadha abti baa looya baa lagu leeyay, gabadha nin baa qabaa lagu leeyay Isaaq. Sharcigan la qortay la leeyahay, sharci baa la qortay, jinsiyadda waxay ku waayeysaa. War waxaan joojiya, waxaan waa inay joojisaan. Qofku maca hadduu dee magaranaysaa adiga kula joogo oo dee magaranaysaa hadduu doono martiba ha ku haaday, si gobonnimo ah baa loo dhaqmaa. Dumarka lama taabto, sharcigooda waa la siiyaa. Waxay doonto ha haato, waxay doonto ha ka hadasho, maca waxay doonto ha taageerto, faraha laga qaado. Waxa la war gabadh weeyaan naga daaya baa la dhahdaa. Wixiida waa la sii, meel baa loo dhigaa. Ma fahamti? Gobonimadaasaa ku jirta. Ma laangaabaa tihin horta? Laangaaba inaad tihin baan malayn. Laangaaba ciilan baa tihin oo kasoo oohinaysaan gabadh walba. Waa ciilantiin, laangaabaa tihin. Anigu waa idin ogi, laangaab midhan baa daawanaya. Dhegeysta hore, dhegeysta, u sheergareeya beesha Isaaq, u sheergareeya door, u sheergareeya, u sheergareeya door. Waan karbaashaya caawa. Waxa weeye gabadhii dhammaydaans lahaa caawa u hadalo, u doodo, u hadalo. Waxaa tirahdaa mo ka kacaay ya oo sharci ma garanaysaa ee u raadi, sharci weyn u raadi. Iminkaan arkay TikTok iyadoo le nacabka derbiyada ha jiiro. Dadkay sheegaysaana waa dadkii gabadha u hadlay ama Daarood ha maca kuwii Daarood bay ku tuftay. Waxay ku leedahay Daaroodna ma aqaano, reer hebelna ma aqaano, ninkaygaan aqaana bay ku leedahay. Ninkeeday taqaana xataa, ma Isaaq ma taqaano xataa. Ma fahanteen? Dee maxaa markaa la samaynaya? Gabadha horta in loo doodoodaba mahaba. Tii ooyeysa waxaa la dhahdaa orodoo ninkaaga u tago, annaga waxaa noola imaan anna waalina. Dagaal intay ku geliyaan, dagaal intay ku geliyaan ayaa lagaga fadhiisanaya caawa oo dhan. Gabadh aan ku ogolayn oo ku wadan bad caawa o dhan uxiiqaysaad leedahay, saasaa la sameeyey, gumbaatiin, gumbaatiin. Hadhow baa arkaysaa iyadoo le nacabka derbiyada ha jiray leedahay. Mar dhaweyto waxaan daawanayey oday caaqila oo yidhi gabadhaas anaa damiinanaya, anaa caqilkeeda. Maanta waxaa loo geeyey bara saabkii la joogtay. Waxaan dumarka in loo doodo maaha. Naga taga dumar, naga bax baan isku naga bax, waa naga xanaajinaysa anagoo Sheekh Mawlidi. Bara saabkii maanta la joogtay. Ma fahanta? Haddaba waa gabadhii xalayta ooyeysay. Niw dadkan wax la fahmaya maaha. Bara saabkii maanta la joogtay, waxay la joogtay, magaranaysaa, wasiirka arrimaha, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenka waa kii Siciid Maxamed Gahayr soo dhigay, ad arkaysa ay shaashadaha ku jiraan. Mar dhoweytaa, magaranaysaa, ayaa haddana loo geeyey bara saabka. Caawana waxay soo leedahay nacabka derbiyada ha jiiraan. Maxaa looga doodaya marka? Maxaa looga doodaya? Meesha waa nagu xiijinaysaa gabadhan, waa nagu xiijinaysaa. Meesha waan u doodayn lahayn, maxaan u doodnaa? Kuwii u diidayba haddana hoosta ka gelaysa ay leedahay nacabka derbiyada ha jiira, aniga yaan laygu mashquulin Somalilander. Gabadha kale ogaadeena waa Isaaqismoodba, Suhuur baa la dhahdaa. Waxaa laga dhigay gaashaanla sara laga dhigay. Ma fahanti? Waxaa magaranaysaa haddana gaashaanla sara laga dhigay, waa la wataa. Waxaa la dhahdaa badoo dhan adigaa maamula. Waa gabadh Ogaadeena weyn, weligeed Jijiga xataa ma tegto. Isaaq bay isu haysataa. Nihu dumarkan aan la yaabanay. War nihu dumarka wax niyo lagu meel lagu tiriyaba lama garanayo, meel lagu tiriyaba. Annagu waanu wareernay. Dumarow, meelun raaca, raggiina ku qorta haddaad doonto ina hebla ma haddaad doonto magaca aabaha bedelada, adiga ku tala. Waa dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa noocaa ka siman. So ninkii muxuu yidhi? Seedigaa iskama hubtide, walaashaa iskama hubtide, seedigaa magaranaysaa collaysan. Waa noocaas weyn. Dumarkani meesha ay joogaan bay yihiin, walaa reer hebel Walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa ma yaqaanaan. They don't care, waxa ma yaqaanaan. Anaa caawa dhan baa media lagu xiiqaya. Maantana waxay la joogtay kii u diiday, barasaabkii u diiday la joogtay. Bal ka hor ayaanay aniga mar dambe magaranaysaa ay kilibadeeda hay soo dirna, uma doodayo. Maantana barasaabkii la joogtay, magaranaysaa caawana waan arkay iyadoo dee TikTok nacabka derbiyada ha jiira leh, dadkii u doodayay bay dee nacab ku sheegaysaa. Magaranaysaa halkaasay ordaysaa, magaranaysaa haddana berrina waa dadkan waxaan malaynaya nin dadkan malaa caan bay raadinayaan baan malaynaya. Waxbaa lay diiday, wabaa waa lasoo wada ooyaya. Qofka hadduu ooyo inuu meesha iskaga tago soo maha dhahdo anigu waan ka tegay, ma arkaysa qof ka tegaysa. Waa tii magaranaysaa, tanoo qura maaha, ayaan maaha. Gabadhii iyadana Ciise waa garanaysaa ee buurnayd ee odhan jirtay ila lugeeya, ma garanaysaa maxaa la odhan jiray? War tii Ciise ii sheegay iyaduna wasaarad baa iyadana lagu bahdilooyo, ma garanaysaa, laga eriyey, xataa wasiirka baa eriyey. Bil dhan baan halkaa ugu doodayna u qaylqaylinay, waa qalad, waa caynkan, maxaa gabadha saa lagu sameeyey? Maalin dhaweytana waxaa arkay iyadoo wasaaraddii ku noqotay, iyadoo wasaaraddii maxay ku noqotay? Wallaahi bilaahi tallaahi, bal arrintaa ila eega idinku kaasi, bal arrintaa ila eega. Gabadh dambe ayaan loo doodin baan ku gabadh dambe ama Isaaq Muqdisho kasoo qaylisa haato, ama Isaaq Puntland kasoo qaylisa haato, ama Jigjigaa kasoo qayliso, yaan loo doodin. Dumarba yaan loo doodinba. Meeshaad joogta adaa yaqaana saad uga baxayso baa la dhahdaa, ma garata? Tii Ciise bil dhan baan u doodayay, wallahi kilibadeeda meeshaas ku jiraan. Gabadhii buurnayd ee la lugay maalin dhowtu maarka iyadoo wasaaraddii dhex fadhida oo le, ma garanaysaa, calanyow ha dhicin, taa qaadaysa calanyow ha dhicin. War waxan waa lagu wareeraya, waxan waa lagu wareeraya. Barasaabkii u diiday maanta, barasaabka ka u diiday maanta la joogtay, kii ilka dhigay oo ergoota weeyaan. Seedi ha nacaayin buu ku leeyahy. War naga tag, seedina kuma nihine orado. Kaas muxuu ahaa? Seedi ay ma Dhulbahanta, Dhulbahante idigu xariifiin baa tihiin, meel walba sheegta, waxaad tirahdaan halkaa nagaale, Somaliland nagaale, Jigjigaa nagaale. Waa iyagu waxa weeye waa federaal caadi weyn raggaa reerkaas, iyagu waxba looma diido. Gabadhan waxaan malaynayaa maaha Dhulbahanta, maaha Dhulbahantu, xariifnimadoo yaqaanaan, meel walba way ka qaataan sharcigooda, hawlahooday wataan. China ku taga, ma garanaysaa, Taiwan ku taga, Imaaraadka ku tag, maxaa kaa galay? Sharcigun ka qaada meesha adeer, meeshan dantaadun garo, dantaadun garo adeer, wixii adiga kuu dana sameyn. Hadhowna calanka Soomaaliya haddaad doonto qaado, Soomaali baad cid ku diidaysaa ma jirto, laakiin marka hore xirfad iyo farsamo ku dar, yaa lagu fahmi, ma garatay? Hadhow haddaad doonto calankan saddexda kalara meelaha iska dhigo, waxaa tira waar anigu niyo Soomaali baan, Soomaali baan, meesha Muusaan ka baqanayey, Muusena waan ka soo baxsaday, Soomaali baanay. Okay, waa ragganimo, ma fahantay? Oo dee farsamo ku dara ya dee Kenya waa lagu tegaya. Maya, baasaboorka Somaliland horta meelo badan buu ugu shaqaynaya, waan dareemsanahay. Gabadhan lafteedu dee ma garanaysaa waxay ugu ooyeysaa wax yar maaha dee. Hadday dee Puntland, ka Puntland maxaa loogu ooyi waay? War Puntlanday, Puntland may maqlaysaan? Ma jeerteeno may maqlaysaan? War mar qura baasaboorkiin ha loo ooyo, mar qura baasaboorkiin ha loo ooyo, baasaboorkiin looma ooyo, maxaa dhacay? Ya waxaabaa laga dhigay baasaboorkii Somaliland laakiin Ingiriis. Wabaa wallahi billahi tallahi, anigu ma gabadha caawa ma difaacaya ayaan sababtaan imika magaranaysa ugu ciyaaraya waxa weeye barasaabkii maanta la joogtay meelahaasaa berrina la geynaya, waad arki doontaa iyadoo faraxsan baad arki doontaa, iyadoo berri le Muusaan la kulmay, waxa weeye aniga dalkayga cidii dhaanta, cidii cunsuriyeysay ma jirto, aad arki doontaa berri markaa. Wallahi billahi tallahi waa arkaysa. Waayo maantaabay dee la kulmay, isla maanta eg shalay ta cabanaysay, maantana way la kulmaan, ma garat? Dee ninkeedaa ku yidhi ma garanaysaa saa samey. Marka waxa weeye meeshan qosol baa yaalla, wabaadan iyo waxaan ma garanaysaayay Facebooka lagu soo duubay waa been weyn. Waxan dad baa lagu raadsanaya. Shan baa maanta waxa weeye waxay la kulantay barasaabkii muxuu ahaa, Hebel Baaruud miyuu ahaa, wiilkii Siciid Maxamed Gariya waday. Waxay kaloo la kulantay, ma garanaysaa, waa kii dee Bedri Koosaar baa soo dhigay, waad arkaysaan baaradee. Haddaba gabadhii Dir iyo Daarood iyo Hawiye u dagaalameen ay lahaayeen waxa weeye gabadha waa la xumeeyey, gabadha waa in magaranaysaay sharci Soomaaliya la siiyaa bay lahaayeen ilaa maanta. Orda haddaba da soo eega taas, orda soo eega dee inanta u boodboodaysa waa taas. Annagii baa macacaawa ay karar jebisay, waxbaan islaa karbaash caawa. Anigu wallahi inaan been idiin sheegin. Marka la yidhi barasaabkii aan ku arkay videoga, magaranaysa, haddana arkay iyadoo halkan TikTok ku jirto le nacabka derbiyadaha jibo, yacni wixii yaraa ee u weysay baa loo dhameeyey. Dadka ma taqaana markaa, they don't care qofkii u hadlayo qofkii kaleba ya. Marka waxaan idiin sheegaya qof media wabaa wabaa shari baa lay diiday, Webaadaa meeshaa ka haya haddaad aragto, ha u joojinina. Oy maaha, cerka qaba ku dheh. Qof walba intuu marka hore magaranaysaay iska oohiyo oo isbahdildilo, isagoo isbahdilo ayuu marka dambena wuxuu leeyahay, anigu waan dhamaysanay hawshaydi, waa la dhameeyey, caynkan buu leeyay. Ma garat? Haddii la doono lacag baa la siinaya. Waxaa leeyahay waxaan ka baxo oohintan iyo waxaan naga daabaa leeyahay. Ya oohintan only me bay ku xidhanaysaa, oohintiiba only me lagu. Ma waxaa aragteen oohin only me lagu xidhanayo? War waxa weeye 7 daqiiqana waa la ooyayaa, saacadana ma garanaysaay waa la farxsanaanaya. Hadhowna waxaad arkaysaa un adigu oo xiiqsan. Meeshaan anigu Facebook on ku waasho, aniga TikTok iska tegi. Ma fahanti? Meeshan sidaad u dagaalamaysa, gabadh ugu dagaalamaysa, weliba dumarkaa waxaa ballanka baxa u badan. Taad xalli ta difaacaysa, wallahi billahi tala intaas jeer bay ku dhacday. Kuwan difaacaa ba igu daranba, iyagaa bay soo caaya marka dambe. Aniga mawlida, ma fahanti? Waa taad difaacaysa haddaad maca ragga isu nacdeen eed u dagaalamaysa lahayd gabadha waxa weeye gunnimo la sameeyey, waxan baa la sameeyey, waa in loo dagaalama. Wallahi billahi tallahi inaan ku qumanaa dhateen. Suhuur gabadhan la leeyahay ee ma garanaysaa, maariiska waa gabadha ogaadeena weyn. Soo ma garanaysaan Suhuur? Ya abtiyaasheed bay la kortay, nin baa qaba, khalaas, ninka waa reer, waxa weeye dhalashadii way ka tagtay. Waxa weeye de waaba de magaranaysaa, xataa Jigjiga ma tagtaan kuri, Jigjiga xataa ma tagto, may aragba maariniska. Haddana kabtan weeyaan, kabtan aan Jigjiga tegin. Adigu bal ka war, kabtan aan weligeed Jigjiga gaarin wey. Wallahi xataa Wajaala inay tagtay umalayni, waana ogaadeen gabadhaas. Ma fahanteen? Marka hablahan iyo ragga qaba waxaan leeyahay gudnimada jooji oo habluhu idinkay dee magaranaysaa idiin dhexeene, sida ragga ka yeela oo ka daaya. Magaranaysaa ajaanib weeyaan oo magaranaysaa Somalilander maahay. Miyadaa taqaana meel kaleba? Ayaan tan la leeyahy, ayaan tan la leeyahay, halkay tegaysaa iyadoo ma taqaana iyadona meel ya. Ma fahanti? Muuse Biixi iyo nimankaasina waxa weeye aad iyo aad bay u qaldan yihiin, gudnimadana way ka shaqeeyaan. Dadka aan ka tegayna saasay ku sameeyaan mar walba. Ya dadka aan ka tegayn ay og yihiinna saasay ku sameeyaan. Waxay dhahdaan waxa weeye magaranaysaa adigu magaranaysaa Somaliland dare ma tiido, reer hebel baa tabee lagu dhaha hadii la doono. Mar waxaa lagu leeyahy Dhulbahanta waa Somaliland, mar haddana Dhulbahanta waxaa leeyahay way Hartibaa dega Somaliland, haddana wataa magaranaysaa marka qaar loo diidayo. Ma fahanteen? Marka anigu meeshan ma fahmayo. Meeshan waa meel shuquladeedu way badan yihiin. Qofkii la diido, qofkii la doono waa loo diidaa, kii la doono waa la siiya, xataa Oroma la siinaya haddii la doono. Ma fahanteen? Marka adeer meeshan ma taqaana reer Facebook waxaan u sheegaya, naag dambe yaan la difaacin. Naag dambe soo webeedaa soo gurta anuma difaacayo. Weliba ha lagu garaacan ku leey, ha lagu garaacan ku leey ayaanay soo mad gar. Maxaan ku difaacnaa? Difaacnaa mar dhowitaad ooyeysa, haddana mar dhowitaad barasaabka la joogtay. 3, 2 saacadood kamay soo wareegin, wallah 2 saacadood kamay soo wareegin. Waba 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 duuf iyo cam iyo waxaa la isku daraya magaraysa meeshaas. War naagahana waa heegan iyo war nin Muuse Biixi baa dee magara. War waxaan waa heegan, naga daaniyo hoostaas heegan ka yihin. Ya anigu waxaan idiin sheegayaa, wax dambe yaan la difaacin, wax dambe magaranaysa yaan loo hadlin. Meel walba Ilaahay oo ciday doonto in adeertan caaday Muqdisho lagu dhibaateeyo ha u hadlin, meel iska dhig. Ma fahamti? Qof walba intuu meel tago oo uu magaranaysaa dad la noolaado ayuu marka dambena soo cabanaya. Dadkan adaa la noolaayo, isfahmadi wixii sharciga ay ku dhahdaan sameen, dee samee, adaa dadkaa la noolaaday soma. Laakiin habeen walba anagu adeer ma xiiqayna dee magaranaysaa cidla kama xiiqayno. Gabar baa la xumeeyey, gabar baa la xumeeyey. Suuradda anigu suura uma taaghayo dee, suura anigu taag uma hayo. Ar waxaan niyo dee social media wada ooya. Ar waxaan caanimay raadinayniyo, waxaan caanimay raadinay, maxay loo ooya? Xageed ku aragtay sharci loo ooyiniyo? Xageed ku aragtay sharciga Faransiiska loo ooyin baan ku xageed ku aragtay? Waxaan caanimay raadinayaan, waxaanay magaranaysaay waa publicity weeyaan. Dadkaa magaranaysaay la rabaa in oohin magaranaysaa la iskaga gado. Ninka ooyaya waa beenaale, gabadha ooyeysa waa beenaley, ka magaranaysaa meel walba kasoo ooyaya, mid walba waa nooca. Qof wala ooyo meeshuu doonaa joogay iyo reerku doonahaade, wallahi waa beenaale. Marka oohintan naga daaya, oohintan waa la fahmay sheekada oohinta. Jimnomtani farsamo kale keena. Ma fahanti? Ar waxaan niyo dee gabadhaas Foosi waxay tiri naagahani waa beenawaasiin. Waa runtiina dee, idinkaas garanayso ma. Anu ma difaacayo mar dambe, qof dambe ma difaacayo ooye. Ilaahay maad imika soo yidi wabaa wabaa, sharci baa lay diiday, waa lay cunsuriyey. Waree sharciga loo diiday waa maxay? War waxaa loo diiday kartoon soo maaha, 10 xaashiyood oo weliba sagaalna adag ya.
Baasaboor Somaliland baad u ooyeysaa soma adigu 2020-ka, 22-ka in baasaboorka Somaliland loo ooyo waa wax aad loogu qoslo wey. It's very funny story, waa qosol wey. Ya anigu bilaash kumaan qaateen, bilaash anigu bilaash kumaan qaateen, adna saasaad ugu ooyeysaa. Ya waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa nimankiina Isaaq ee doori meeshaa joogow, hablaha idla jooga ee reeraha kale si sharaf leh ula dhaqma. Haddii dee gabadhaada ay tahay, sharciga usoo saar, joojiya dastuurkan iyo waxa weeye ajaanib weeyaan xeerka waxaas Ilaahay ma odhan. Qofka Soomaaliga ah wixii uu ku safri karo imika waxaa magaranaysaa, waxa laga yaabaa dee markuu qofku Somaliland joogo kale, baasaboorka Somaliland iminka safaaradda Turkiya markuu rabo inuu fiisa kasoo qaato, dee baasaboorka waa la siiya, ila qofki meeshuu degan yahay soo ma, baasaboorka waa la siiya oo dee fiisadiisii hawshiisa kusoo dhamaystaa ama meeshuu doono ku tagaa, ma fahanti? Marka waxa weeye ama Taiwan ha ku tago ama aakhira ha ka dhaco ama hadhow ha tuuro, waxaan dee magaranaysaa qofkan waxan waa service, baasaboorka waa service, meel baa waa travel baa lagu talagalay, ma fahanti? Qofka ha ku dhibin, sii Soomaali soo maaha, iska sii cid zoonahaada. Soomaali baa tahay, qaado walaal baasaboorka kaas, hawshaada kusoo qabso haddaad ku duuli karayso meel ku tegays karayso. Ya waa saas. Yurubiyaanka ka Yurubiyaanka, wadamadan Yurubiyaanka bixiya baasaboorkooda dadka ajaanibtaa siiya, aan soo wadankoodaba u dhalan bay siiyaan baasaboorka, ma fahanti? Ma garatay? Laakiin Jarmalka iyo Somaliland baa isku sharciya, anigu waxaas ma aqbalay dee, waa waalidi. Ya saasay caan ku tahay baa laleeyahay. Okay, caanima la raadinaya. Waba waba uu, ah. Qof walba soo ooyo. Haddaad rabta inaad caan noqoto, media soo fadhiiso, adigu oohinunu samee, soo ooy, waxaad doonto ha lagugu sameeyo. Waxaad tirahdaa waxaa lay diiday waraaqihii, magaranaysaa, deganaanshaha lay diiday, soo dhaha. Wallahi bilaa caan baad noqonaysaa, wallahi waa lagu wareejinaya. Waayo waxaa jira dad badan oo dadka dareenkooda ka qanacsado, dhaa gabadh baa la xumeeyey, waa la dilay, waa caynkan way dee Soomaaliya o dhan baa jirta moogta, wax kala dad lama daawado, waa anigu waan aqaanaa. Aan gabadh meeshaa soo dhigto, gabadh ooyeysa markaan meeshaa soo dhigo, 200,000 baa daawanaysa. Ya 200,000 ayaa daawanaysa, waa clipkii yaraa, clip 200,000 daawanaysa xaggaad ku aragtay? Waa oohinta dee, oohintaa la fiirsanaya, ila Soomaali way mukurkooda way yaqaanaan, wax kale waxba ku heli maayaan dadkani. Ya gabadhani haddii iminka marka aniga meel laigu cunsuriyeeyo ee dee dhibaataan kala kulmo, waa iskaga tegaya soma, meeshaas waa nacaya soma, magaalo kale oo waddan magaalo kale oon leeyahan tegaya. Ya gabadhan waa Daarood soma, waaba lagu cunsuriyey soma, maxay u tegi weyday maamuladan Daaroodka? Maxay u tegi weyday? Ma tegeysa dee, ma tegeyso, ma tegeysa dee, meel uma socoto, meel uma socoto baan ku. Dad baan maqlayay le 18 milyan baan nahay, maxaad halkaa u tegi weyday? Maxay tagtaa meeshan ay carruura ku dhashay, ninkay jecleed joogaaye. War been yaan laisu sheegin iyo been yaan laisu sheegin. Qarab baad arkaysa xanaaqsan oo leh gabadh baa la xumeeyey, waa gunnima caynkani. War gabadhu meeshaasay jeceshahay, haddana lagu gumeynaya ka hor meeshaa lagu gumeynaya ay jeceshahay haddana. Ya marka waxa weeye ma garanaysaa, walaashaa iskama hubtidi, seedigaa is collaysanna. Anigu qof aan macaawo dhan u doodayay markaan arko qofkiyo dadkii ma garanaysaa uu dhibta ka sheeganaya, haddana la fadhiyo oo la quslaya. Wallahi barasaabka la joogto, wallahi maanta iminkaad ii sheegayso barasaabka ay cagaheeda ku doonatay, caawo dhanna oohinteeda meel walba ay taallaa. Caannimo raadsiso ayaa waxaa la dhahdaa. Meesha hore iskaga taga haddii niyo aad waxba dareento, niyo ma garatay, aad waxba ka fahmi weydo. Ya ardullahi ya qiyaamaha maaragtay ayay qaar waxay odhanayaan kunnaa mustadcafiina fi lardi, xataa xujada Ilaahay baa diiday. Qiyaamaha dad baa waxay odhanayaan kunnaa mustadcafiina fi lardi, waxaan ahayn qaar ma garanaysaa ee dhulka dushiisa lagu tunjirecsado oo aan awoodi karayn inay meel kale tegayaan. Ilahay wuxuu odhanaya alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bih, waar dhulka Ilaahay maanu ballaadhnayn? Meel haddii lagugu dhibo iskaga tago, meel kale tagde. Meel haddii lagugu dhibo iskaga tag. Meeshii lagugu dhibay haddii lagugu dhibay iskaga tago, meel kale tag. Ma waxaas ma garanayaan. Meeshii lagu dhibay ee lagu karbaashay ayuu joogaya, ayuu haddana kasoo dhex qosaya. Saa weliba dadkiina haddana ma garanaysaa ay maanta o dhan waxaa ku sameynaya. Barasaabku ninkii waxu diiday soo maha gabadha, maxay ula kulmaysaa marka annaga noo qaalaysaa inanta ayaan la leeyay ayaanay soo webaaday mar walba adaa yaqaana webaada caanimo ku raadi karbaashay caawa wallah. Waa gabadha carmar dambe aniga soo hadashay talaa heblaayo soo hadal.
Waxaan iyo sida doonaa laga yaabniyo.